Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baad u mahadsantihiin hadaad tihiin TV-ga RTN. Su-aashaada haddaan usoo laabto, baarlamaanka Soomaaliya 26-kii bishii Setembar wuxuu ansixiyey sharci number 20 oo la raacayo, muxuu ahaay, dastuurkana wax looga bedelayo labada aqal oo isu tagay, qodobka 60aad ee xilhaynta hay-adaha, khaasatan baarlamaanka, in baarlamaankan baarlamaan lasoo doortay ilaa xilligiisa lasoo doorto baarlamaanka kale ee la dhaariyo oo waqtigiisa ku egyahay. Isla qodobkaas saddexaad farqadiisa koowaad oo ka hadlaysa xilhaynta baarlamaanka sidaasay ku dhammaatay, ayadoon waqti kordhisi ahayn, annagoo ka duulayno inuu yimaado vacuum ama aag banaan, waqti xilli kale gadoona banaanaado, annagoo ka duulayna ayaan taas ansixinay. Isla farqadaas, muxuu ahay, isla qodobkaas farqadiisa labaad ayaa waxaa dhehaysa baarlamaanka hay-adaha kale ee dowliga ah sida xukuumadda, hay-adaha kale ee garsoor kale ee wax walba leh, xilkooda sidooday u sii haynayeen ilaa hay-ad kale oo ka badasho ay timaado. Marka mar walbaba horta marka ugu horeyso banaanaansho ma jirayso oo lama ogolo in vacuum uu yimaado. Baarlamaanka Soomaaliyeedana ka taxadiri, laakiin go-aanada la qaadanayo oo masayriga maalmahan aan arkaynaa insha Allahu sida ay wax ay noqdaan. Laakiin sideedaba wax ma jiraayo hay-addan waqtigeedaa dhammaaday iska baxdo ma jirayso insha Allah.
Dabcan dadku weliba qaarkood ay qabaan oo ah in baarlamaanku ay damacsan yihiin inay muddo u kordhiyaan xukuumadda iyo dowladda. Arrintaas maxaa leedahay?
Wallaahi annaga xataa annaga inaan isu kordhino ma rabno, laakiin wixii xilka naga tirsan lahaa ilaa ay ka yimaadeen. Ma kula tahay adigu aniga xildhibaanaan doonayaa, deegaan doorashadeedii aan tagay, in liisoo doortaan rabaa, inaan musharax noqdaan rabaa, haddii Ilaahay codka lii siiyo inaan 4 sano mandate anoo haysta imaadaan rabaa, inaan muxuu ahay kursigayga sidaas ugu sii hantaan rabaa. Anigase ma aha ninka wax doorashada qabanqaabinaya, waa dowlad goboleedyada. Dhuusamareeb shirkiisa waxaad la socotiin, laba dowlad goboleed ayaa muddo hal sano ah iska haystay, muxuu ahay, diidan, waxay ku diidayaan aan la ogeyn oo aan muxuu ahay dowlad nacayb ay ka muuqataa, waktiga inay hay-adihii ka ridaan ay rabaan. Waxaasoo dhan annagoo ka jaan qaadayna ayaan annaga ansixinay 26-ka sharcigan. Marka laakiin annaga waxaan diyaar u nahay maalintana lasoo ama haddii qofkii lasoo doortana uu kursigiisa kusoo noqdo, qof kalena diyaaraan mar walba waxaan u nahay doorasho. Wax la yiraahda kordhin oo la samaynayo ma jiraan.
Dabcan waxaa la socotaa in khilaaf ka taagan doorashada oo aanan heshiis siyaasadeed aysan jirin, madaxweynahana uu sheegay in ka socon weyso doorashada labada maamul, Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday. Marka walaaca dadku ay qabaan muxuu intuu halkuu wajahnaan doonaa?
Madaxweynuhu waqtigiisa waa dhammaada, waa sax, laakiin markii la helo madaxweyne xilka ka tirsado ama asaga uu helo mandate cusub oy doorasho dhacdo ayuu xilkiisa muxuu ahay oo banaynaya.
Hadda maxaa loogu yeeri karaa?
Madaxweynihii waaye, madaxweynihii jamhuuriyadda waaye, sida aniga aan xildhibaankii federaalka u ah.
Maadaama muddadii ay ka dhamaatay madaxweynaha, ma laga yaabaa in uu khilaaf?
Waa mahadsantahay Feri. Madaxweynayaashii ka horreeyay asaga, Madaxweyne Xasan Sheekh, 6 bilood muddo ku dhow ayuu wuxuu ahaay madaxweynihii, asagoo September 10 ay ugu ekeed waqtigiisa. Sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif oo aan baarlamaankiisa ka mid ahaa, Hal sano ayaa dib u dhac uu ku yimid doorashada waqtigeeda. Ma garanayo anigu waxay ugu duwan tahay tan oo weliba dadkii xaqa u lahay doorashada inay qabtaan ay dadka dhibo hooyaan oo ay diidan yihiin inay doorasho qabtaan. Waxaa keenaya aniga in pressure iyo muxuu ahay adayga noocaana keenaya anigu ilaa iyo hadda ma fahansani, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha madaxweynihiisuu sii ahaanaya ilaa madaxweynihii ka bedelaya uu ka yimaado ama isaga xilkiisa oo 4 sana uu soo qaato.
Qallaasa siyaasada ma dhici karaa?
Haddee qallaasaha fiiri, qallaasaha iyo haddaba asagoo mandatekiisa haysto ayay dhici karaan. Qallaasaha ku talagal haddii uu yahay wuu dhacaya, haddii ku talagal ay ahayn uma malaynayo in ay sabab u noqonayso waqtigiiyaa dhammaaday doorashadiiyaa dib u dhacday inay sabab u noqonayso uma malaynayo.
Xildhibaan, madaxweynuhu waqtigiisa waa dhammaaday, waqti lagu macnaha waqti loo cayimay oo lagu heshiiyey in hadda loogu darana ma jiro. Mucaaradkuna ma ogola in uu waqti kale ku darsado. Maxaa dhici kara adoo xaaladda dhabta ah ee waddanka ka jirta wajahaya?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku qasban yahay in mandate kale oo doorasho ay dhacayso oo cayimo, ama ha noqoto doorasho hal qof iyo hal coda ama ha noqoto mid dadban. Dooda maalmahan in baarlamaanka ay ka furanto la rabo horta waa taa, haddii uuna xal kala imaan. Waayo madaxweynuhu shalay wuxuu noo sheegay weli inuu rajo qabo in muxuu ahay Axmed iyo Dani ay dalka ka hagaagaan oo ay jihaystaan oo doorasho u jihaystaan, inuu rajo ka qabo. Muxuu ahaay weliba baarlamaanka wuxuu ku gubaabay madaxweynaha khudbadiisa shalay in ciddii galaangal u leh ay la taliso oo ay input ku yeelato. Dowlad goboleedyadii ruuxooda weli meeshay joogaan hadda. Muxuu ahaay Dhuusmareeb waxaan filayaa inaan maanta inay kala tageen in kale aan hadda ma raadin, laakiin sidaan ka warqabay meesha inay jireen aan lii sheegay. Marka waxaa weeye doorashadu baarlamaanka inuu horta marka ugu horeysa haddii arrinta rajada noocaas ay soo xiranto inuu mandate doorasho ay ku dhacayso oo baarlamaanka cayimo, qodobka 47 ee dastuurka ayaa faraya in golaha shacabka ay jaangooyin ku sameeyaan. Madaxweynahana jaangooyntaas xilligeeda unbaa uu sugayaa.
Waxaan ognahay madaxweynuhu isagoo waqtigiisa wax badan uu ka dhiman yahay ayaa waddanka wax ka dhacay, saa la socoto dagaal, ciidamo hubeysan oo aan la garanaynin meelay ka tirsan yihiin baa weerar soo qaaday, dad baa dhintay, banaanbaxyaa dhacay. Dhibaatooyinkaas kuwa ka weyn ma la filan karaa hadda?
Ma waxaad ka wadaa ciidankii mudaharaadka ee maalintii mudaharaadka la sheegaya ee muxuuna ciidan hubaysan oo la aqoonina? Wallaahi ciidanka waa la yaqaan, dadka watiyaa la yaqaan, wax walbaa la yaqaanaa. Hay'adaha amniga ayaa waxaa la rabaa iyo garsoorka inay arrintaas ay saxaan, laakiin aniga hadda ma u malaynayo inay dhacayso dalkii oo shacabkii ay kusoo noqdeen oo sidaan u degan oo muxuu ahay u camiran oo maatada iyo caruurtii iyo wax walba korkooda in shaksi bareer ah oo 91-kii loo noqonaa qararac rasaas. 91-ka maxaa laga dheefaya? Waa loo yaqaan 91-ka wixii dalka soo maray. Yaase yaa waaye ninka oo 91-kii maanta uu hamuun qabo oo ku noqonaya yaa waaye? Marka aniga ma umalaynayo in muxuu ahay shaksi mas'uuliyad mas-uul ah mas-uuliyad raba inuu muxuu ahay ciidan intuu soo kaxaysto oo dagaal sameynayo, ma umalaynayo taas.
Mudan xildhibaan, dabcan guddiga amniga baarlamaanka dabcan xubin baa ka tahay. Amniga waxaa la socotaa halka uu maraya in Al-Shabaab ay sii xogeysanayaan. Maanta ugu dambeysay Dhuusamareeb, taliyihii nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa ayaa qarax miino loo dhigay. Muqdisho dhowr miino ayaa ka dhacaya oo u muujid in Al-Shabaab xeelad kale ay la yimaadeen. Arrintaas dib ugu xiris.
Aad baan ugu xumahay taliyaha nabadsuguda ee maanta ku dhintay Dhuusamareeb iyo ciidankiisii miinaha dhulka loo geliyey. Ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen iyo ciidankii iska dhintay, ahalkii iyo qaraawadana sabr Allah ka siiyo. Mid ogaada, dalkeena dagaal buu ku jiraa. Ninkaas Ilaahay dagaal markii socdana Cid unbaa guusha qaadanaysa, ninba maalintiisuu gabanaya. Maalin walba meydka amiirada ee Shabaabka oo wadooyinka la waraa, annagana maalin walba dad qaaliya ay noogu dhintaan. Oo hadda wiigii hadda waxaa noogu dhintay Jenaraal Galaalo, qiimahaas dalkeena kule, astaantii qaranka ah, aasaasihii ciidamadeenna ah, oo nin qaali ah ayaa noogu dhintay iyo dad kale. Marka wadanka markuu dagaal ku jira, in la dhiminayo waa la ogyahay, in la dhaawacmayo waa la ogyahay, laakiin marna Soomaaliya nahay, isma dhiibayno, cadowgeennana waa ka adkaanaynaa. Walow cadowga aan ka adkaanaynin ruuxiisa uu qaar badan oo Soomaali ay jiraan, haddana waxaa weeye maalintooda ay gabanayaan. Arrinta ah muxuu ahay dardargelinta cusub ee ay la yimaadeen waxaa sabab u ah xilliyada kala guurka ah waxay isleeyihiin wax ceebeeya dowladda markaas jirta ee ay 4ta sano isdhibaayeen, ee 4ta sano ay jugta isku ahaayeen, ceebeeya amnigii afraha ka qalqalgelin waaye, qalqalgelin waaye. Marka qalqalgelintaas inaan ka taxadirno oo saraakiisheenna kulley update waaye, mar kasta oo mandate-ka dowladda uu dhammaasho yahayna nimankaa inay wax carqaladeeyaan oo gruubkii ay isdhibi jireen ay ceebeeyaan oo ay dhahaan amnigiyaa lagu fashilmo, waxaasoo dhan waa wax oo bahalka.